Soomaaliya iyo Afghanistan waxay ka sameeyeen marka u horeysa, dadka Afghanistaaniyiinta iyo dadka Soomaalidu weligood ma yeelan dowlad dhexe oo talisa oo ayagu ay leeyihiin, ma yeelan. Labada shacbi ee Soomaali iyo Afghanistan waxaa ku badan umiyada iyo inay yihiin dad aan waxna akrin waxna qorin. Waxaa kaloo labadooda ay ka sameyn yihiin dagaalkii qaboobaay ayaa labadaba waxaa faragelin xoogla ku sameeyey quwadihii dagaalkii qaboobaay, gaar ahaan Midowda Sofiyeeti ayaa labada wadan wuxuu ka abuuray laba nidaam oo ah Marxist ama shuuciyiin dheh ama waxaa doonta dheh, oo ummadihii wadamadaas akhlaaqda iyo qiyamka ka fasahaadiyey, dowlado aan munaasib ku ahayn ku dulbeeray. Labadii wadanna waa kaceen. Markaa labadii wadanba dowladahoodii waxaa meesha looga saaray kacdoon dadweyne. Markii kacdoonka dadweyne meesha looga saaray kadib, xoogagii ka saaray haddana ma yani dowladaha shuuciyiinta ahay oo maarkistayalka ahay oo faasidiinta ahaa markii meesha laga saaray, xoogagii ka saaray inay ku heshii waayeen inay dowlad dhisaan bay haddana ay labada wadan haddana ay ka sameyn yihiin. Waxay haddana labada wadan ka sameeyiin haddana markii ay dowladahooda ay guul dareysteen ee xoogag ay soo baxeen inay waddamada diriskooda ah gacmo gacmeeyeen oo loo ogolaa waaya dadkooda inay iyagu ay fadhiistaan oo ay tashadaan. Labada wadan waa ka sameyn yihiin. Labada wadan waxay ka kale ka sameyn yihiin markii ay xoogagii maamuladii ama dowladihii jiray ay rideen inay ka soo hoos baxeen dhalinyaro kaleeto oo ideolojiyad xambaarsan oo raadinaya waddo kale ama way out kale oo looga baxo dhibaatadii jirtay. Waxaa kaleeto saddexda waddan ay ka sameyn yihiin markii ay yihiin muslimiin oo haddana ay yihiin dal la dhaho Soomaaliya iyo Afghanistan xagga political identity-ga, haddana waxay ka sameyn yihiin inay yihiin dad u qaybsan xagga identity-ga ama local identity-ga, oo waa Bishtuun iyo Daaji iyo Ausbi iyo Heraar iyo others. Meeshaana saas oo kaleeto beeluhu waa qaybsan yihiin. Macnaha waxaan ka wadnaa political loyalty. Dadku waxay u hoggaansan yihiin ama ay taageersan yihiin sub state institutions ama sub state elements, xoogo ka hooseeya dowladnimada ka hooseeya. Oo macnaha Soomaalida iyo Afghanistan waxay ka sameyn yihiin weli ma aysan gaarin heerka bulshadu ay u hiiliso stateka ama ay qaataan same identity. Yacni sida anigaba ay noogu adag tahay soomaalinimadu ayaa ayagana waxaa ugu adag soomaalinimada. Waxaa kaleeto aan ka simanahay inaynaan weli aanan helin madax ama siyaasiyiin leh aragti siyaasadeed oo wax dhisaysa, isla markaasna aragtidaas hirgeli kara. Kama dambeystii markaad u soo jeedo haddana geopolitical, labada waddan waxay ka siman yihiin mid kasta wuxuu ku yaalaa meel dunida muhiim u ah oo quwadaha caalamka oo dhan ay danaynayaan inay lug la soo galaan. Saas darteed ayadana markasta way walaaqayaan. Haddii kama dambeystiina waxaan ka simanahay inaan sida cabsida ka jirta Afghanistan annana saas oo kale aan dareemayno, saasaan ku soo koobay.
Waa mahadsan tahay.